Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, si walbo aad inoo maqashaan. Warkan maantay waa mid ka mid ah wararkii ugu yaabka badnaa. Xasan ayaa qaatay go'aan iyo sidoo kalena ka falceliyey kadib markii beesha caalamku ay u dirtay fariin. Xasan arrinkaasi muxuu kaga falceliyey? Ka laaba ayaa la yidhi, isaguna jawaab ayuu markaa ka bixiye cad. Jawaabtaasi madaxa ayaad gacmaha saaran doontaa. Waa mid aad loola yaabay. Su'aalo badan ayaa ka dhashay go'aanka Xasan uu qaatay. Yuu isku hadlaynayaa? Maxaa xiga oo dhici doona? Sidoo kale muxuu yahay go'aanka Xasan uu ku adkaysanayo? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa, iyadoo beesha caalamkuna ay aad ula yaabtay ninkan waxyaabaha hadda uu ku taagan yahay, cidda markaa ka dhaadhicisay, cidda arrinkan ku abuurtay. Aad iyo aad bay ula yaaban yihiin, waxaana ay leeyihiin: waxan yaa sameeyey ninkan? Waxan yaa ku boorgaraamiyey? Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa. Laakiinse daawadayaal, please muuqaalkan 1 milyan oo like ku qabta, 1 milyan oo share-na siiya. Sidoo kalena aragtidiina dalkan idinkaa iska leh, idinkana daawadayaasha ah muhiim ay tahay in aad ka jawaabtaan waxyaabaha aad isleedihiin xal waa loo heli karaa, sidoo kale dalkanna xal wuu u noqon karaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalo cadaymo ahna waan idin hayaa oo go'aanka Xasan ku saabsan. Xasan fariin baa loo diray. Waliba fariintan waxay ahayd fariintii ugu cusleyd. Waxaa la yidhi: "Xasan, maxaa damacsan tahay? Sidoo kalena waxaan aawado ka laabo." Xasan waxa uu ku jawaabay aad baa loola yaabay. Waxa ay noqotay mid beesha caalamka iyo safiiradii beesha caalamka in ay aad ula yaabeen Xasan, halka kalsoonidan uu ka keenay, cidda arrintan ku tashkiilisay iyo sidoo kale ujeedka uu ka damacsan yahay arrinkan. Mar dadku waxay leeyihiin ninkan wuxuu rabaa dalkan inuu gacantiisa ku burburo. Mar waxay leeyihiin ninkan taariikhu u socdaa inuu sameeyo. Marna waxay leeyihiin ninkan maxaa sidan ku qasbaya? Su-aalahaas ayaa ka dhashay go'aanka Xasan. Aad baa loola yaabay, wallaahi bilaahi, aad baa loola yaabay. Nooca Xasan uu u dhaqmayana waxaa la yidhi waa nooc aanan horay Xasan looga baran. Xasan go'aan walba oo hadda qaadanayo isagay gooni u tahay, ma ahan go'aan lagu borogaraamiye ala leeyahay. Isaga ayay gooni u tahay, isagaa wax walba ka jawaabi doonaa. Dalkan haddii uu burburo, isaga ay aabba dhihi doontaa. Haddii dalkan uu taariikh cusub ka sameeyana, isagay aabba dhihi doontaa, sida dadku ay qabaan. Xasan hadda markaad fiiriso nooca uu u dhaqmay, wallaahi bilaahi oo tallaahi, aad iyo aad baad ula yaabaysaa. Muuqaalkan runtii aad buu u weyn yahay, sidoo kalena waa muuqaal ku tusaya go'aanka dhabta ah ee Xasan ee uu ku taagan yahay, oo haddii xitaa 100 milyan oo qoray madaxa haddii laga hayo yidhi kama laabanayo tan, waan ku taagnaanaya, waan ku dhimanayaa, ma aqbalayo, mana yeelayo, suurtagalna ma ahan. Xasana sidaas dhahayo, iyadoo muuqaalaan idin haya, itus oo itaabsii ayaan idin tusayaa. Ila daawa muuqaalkan. Waa Xasan, wuu ku dhaartay fariintii loo diray, sidoo kale sidan ayuu ugu jawaabay. Ila daawo. Waa daawateen, waad aragtaan, go'aanka Xasan waa cad yahay, aad buu u cad yahay, mugdi kuma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan ka soo xiganay oo aan sidoo kalena eg egnay waxyaabaha hadda socda iyo sidoo kale tafaasiilada dheeraadka ah ee banaanka daadsan iyo kuwa kale ee dadku ay hadal hayaan, waxaa la leeyahay ninkii Xasan ahaa habeenna looguma fadhiyo inuu ka laabto go'aankiisa ah inuu dalkan ka qabto doorasho qof iyo cod ah. Habarteeday ka tahay, waa diiday Xasan. No ayuu yiri, doorasho qof iyo cod ah unbaa dalkan ka dhacaysa, ka naxow nafta waa, ama haddaad i taageersaneenna aday kuu taallaa. Beel caalaman aan garanaynin, cid aan ka aqbalayo wax aanan ka ahayn doorasho qof iyo cod ah ma jirto, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas darteed marka haddii uu go'aankan qaatay, beesha caalamka maxaa iyadu ay samayn doontaa? Beesha caalamka hadda sida muuqata Awooddii hore ee ay ku muquunin jirtay madaxdii hore ee dalkan soo maamushay kama muuqato. Naftirkeeda waxaa laleeyahay far ayaa ku godan, oo waxaa macquul ah in beesha caalamka Xasan dhulalkii uu gatay ee danta guud ahaa lacagtii ka soo baxday inay qayb ka qaateen ayay dadku qaar aaminsan yihiin. Maxaa yeelay muddada hadda Xasan xilka uu hayo iyo sidoo kale muddadiisa oo dhammaatay, iyadoo welibana ilaa hadda aysan soo bixin warar rasmi ah iyo sidoo kale in xitaa Xasan si rasmi ah banaanka loogu keeno lala qasbo, ilaa hadda qasab ma muuqdo. Naftirkooda hadda farku godan. Xasan muddaxileedkiisa waa dhammaaday. Xasan sidoo kalena waxyaabaha murugta leh ee hadda ummadda Soomaaliyeed ay qalbigooda aad iyo aad ay ugu walwalsan yihiin waxaa qayb ka ah, daawadayaal, in doorashadii dalka heshiis aan lagu ahayn. It means doorashadan Xasan ayaa aabbo u ah, Xasana kusoo bixi kara, Xasan ayaana waxa waaye doorashadan galaya bes, cid kale oo galaysa malaha. Marka Xasankaas maantay haddii uu soo baxo dalkan uu maamulo, dad badan waxay u arkaa inay tahay khatar. Maxaa yeelay Xasan 4tii sano ee lasoo dhaafay inuu warbaahinta gato oo sidoo kale laga faaniyo mooyaane, wax la qaban karo ama waxa las dhihi karo waxaas ayuu Xasan kusoo korreeyay dowladnimada ma jiraan. Amniga caasimadda Ilaahay baa amnigaas keenay, ka shaqaynteeda hore waa looga shaqayn jiray, laakiinse amniga caasimadda inuu wanaagsanaado waxay ku soo beegantay xilli nimankii argixisada ahaa oo qaatay go'aan ah inay qaraxa ka daayaan Soomaaliya oo dhan. Muqdisho keli ah ma ahan meesha qaraxyada laga daayay. Ma maqasheen Kismaayo qarax ka dhacay? Ma maqasheen Beledweynaha qarax ka dhacay? Oo aad ogtihiin sida amniga lagu sugo iyo ciidanka amniga sugaya nooca ay yihiin. Magaalada Muqdishona iyaduna ma aragteen sidoo kale nooca ciidanka amniga sugaya iyo sidoo kale dhaqankooda sida uu yahay? Ma celin karaan oo il il muwaardiyeyn karta? Sidoo kale ma Soomaaliya hadda ka jirta in la dhegeysto taleefanada? Maxaa amniga lagu sugi karaa oo lagu faani karaa? Ummadan iyo dadkan waa dad wax bartay, yaqaana sida amni loo sugo iyo shaqada ay u baahan tahay ammaan in la sugo. Maanta haddaa ciidan isgoys walba aad dhigto, il il kale ma waardiyeyso. Adduunka qaabka waxa lagu hago oo amni lagu waardiyeyo waa la yaqaanaa, dabagalka dhinaca taleefanada iyo sidoo kale in xitaa kaamirooyin kuwa la ogyahay iyo kuwa aanan qarsoonayn ay qayb ka qaataan amniga caasimadaha waaweyn ee wadamada dariska ah iyo sidoo kale caalamka intiisa kale. Soomaaliya kaamiraheedii xataa waa la ogyahay meesha ay ku jiraan. Marka taas cid ku doodi karta ma lahan. Xasan maantay waxa keliya uu dhihi karo waan ku faani karaa oo sidoo kalena faan way u noqon kartaa waxay tahay keliya inuu shidaalka Soomaaliya hadda uu qayb kaga darsaday soo saaristiisa oo hadda uu marayo meelihii ugu dambeeyey. Xasan hadda waxyaabaha uu xukunka uu ku doonayo ayaa ah shidaalkaas lacagta ka soo baxda, dhaqaalaha ka soo baxda inuu isaga qaato, sidoo kalena uu akoonka ku buuxsado. Xasan weli waa ku filaan ladahay lacagihii iyo sidoo kale dhulalkii danta guud ee uu gatay. Anigu ma ahan waxaan ku eedeynaya, laakiinse waa wax la wada ogyahay, Muqdishona dadkeedu ay aad iyo aad ugu maaragtay warhayaan. Xasan waa ninka keli ah waxa waaye ummadaha sidoo kale fiiri madaxda dadkooda masaakiinta ah ee danyarta ah kuma jeesjeesan. Xasan waa ninka keli ah ee ummadda masaakiinta ah ku jeesjeesay oo hore uu yidhi ana dabaqan dhistay, waxba kama gelin hooyada caanaha ku iibinaysa wadooyinka magaalada Muqdisho. Xasankaas cidda maanta taageeraysa aakhire waa la weydiin doonaa, dulmiga uu falana qayb weyn ayay ka qaadan doontaa. Cid walba oo dulmi samaysa haddii aad ku taageerto, maalinta aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka qarsan malahan, wuu ku daalacan doonaa, sidoo kalena wuu ku xisaabin doonaa waxa aad samaysay. Xasan maanta aniga iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeedba waxa aan ku haysano wuxuu yahay danta ummaddan ka shaqeey, sidoo kale hantida ummaddan badbaadi, sidoo kalena waxyaabaha beenta ah iyo saxaafadda la gato iyo sidoo kale waxyaabahan beenbeenta ah naga daa oo la imo weji wanaagsan iyo waxqabad wanaagsan. Waxa la isku haysto waa intaas. Ma jirto cadowtinimo gaar ah ninkaas ummadda Soomaaliyeed ay u qabaan iyo khaasatan bahda Qoraansi Media ay u qabto. Sidoo kalena dhaqaale iyo lacag anagu dooni mayn. Anagu waxaanu nahay mar walba waxaanu la jirnaa cid walba oo ka shaqaynaysa dantan ummadda Soomaaliyeed ee na daawata. Sidoo kalena waxaan soo dhoweynaa aragti walba, midna taageersan iyo mid sidoo kale aan na taageersaneen. Waxa aan ka hadlayno taageernimo iyo sidoo kale mowqif maahane, waxaan ka hadlayna waxay tahay jiritaanka dalkan. Beesha caalamka iyaduna waxa ay hadda ku hoolan tahay sidii Xasan loogu sheegi lahaa runta dhabta ah ee qaraar. Sidoo kalena Xasan loogu dhaadhicin lahaa wax walba, iyadoo welibana la marayo siiqooyin waaweyn oo laysdhihi karo siiqooyinkaasi waxa ay qeyb ka yihiin siiqooyinka Xasan uu wax ku fahmi doono. Tani waxay noqonaysaa taariikh weyn. Tani waxay noqonaysaa wax aanan horey u dhicin, waa haddii Xasan lagu qasbo inuu dib ugu soo laabto miiska wadahadalka, sidoo kalena Xasan uu noqdo nin diyaar u ah wadahadal iyo sidoo kale in uu miiska soo saaro danta ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa. Maantay ummadda Soomaaliyeed waxay la dhiban tahay dhibaatooyin kala duwan, waxay la dhiban tahay faqri, waxay la dhiban tahay inay dhibaato ku haysato wadamo iyadu ay lahayn, la leeyahay ajaanib baa tihiin, naga baxa oo gebigiin naga baxa, idinma baahnin. Sidoo kale dalkoodii ma jiraan amni iyo sidoo kale isku hallayn dowladeed oo laysdhihi karo dib ayaa dalka loogu soo laabanaya. Waxbarashadii ayaa hoos ah, sidoo kale caafimaadkii iyo adeegyada caafimaad ayaa hoos ah, dhaqaalihii sidoo kalena waa hoos. Dalkan Soomaaliyeed ma lahan xitaa dhaqaale laysdhihi karo waa uu ku filan yahay. Sidoo kale lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd halkii lacag ay kaga dambeysana ummaddii waa diiday. Ummaddan marka marxalad tii ugu xumayd ayay ku sugan yihiin. Xasanna wuxuu doonayaa inuu ugu daro dagaal sokeeye iyo sidoo kale doorasho isaga uu ku soo bixi karo. Ummaddan xalkeeda iyo qaabka ay u dhaqanmadi karto iyagay ku xiran tahay. Marka aan isku soo wada duubno guud ahaan xaalka guud ee dalka iyo marxaladda maantay iyo sidoo kale wararka dheeraadka ay laga helayo xafiiska Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay weli diyaar u tahay inay wadaxaajood iyo wadahadal oo qasab ah ay la samayso mucaaradka. Ma ahan wadaxaajood iyo wadahadal la leeyahay qodobkaasaan wax ka bedelaynaa, qodobkaasaan kusoo daraynaa. Xasan wuxuu rabaa inuu adeegsado raasha oo baasha, oo micnaheedu uu yahay wad oo dhumi, macnaha inuu waxa waaye maanta dhan ila meerasi uu sameeyo, sidoo kale wax aysan ku qancin mucaaradkana uu soo bandhigo, sidoo kalena ay noqoto waxan wax iska socda leh, wax aanan sal iyo raad midna lahayn, wax iska soconaya, iska soconaya, iska soconaya, sidoo kalena ah wax aysan dadka ama ummadda Soomaaliyeed aysan u bogin. Marka waxay ku tusaysaa nooca hadda waxa waaye xaalka uu yahay iyo sidoo kale qaabka hadda dowladdan ay u dhaqmayso inay tahay qaabkii ugu xumaa ay dowlad ay u dhaqanto. Isku soo wada duubo, marxaladda dalka isgoys ayuu taagan yahay. Dalkan maantay ama beri ama bilaha soo socda haddii Xasan aan laga badbaadin, waxaa hoos u dhici doona dhaqaalaha dalka oo awalba burbursanaa. Sidoo kalena waxaa jarmi doona mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha dowladda, maxaa yeelay intaasba waxaa hadda qorshahoodu yahay beesha caalamka oo doonaysa haddii darafyada ay ku heshiin waayaan miiska wadahadalkana ay dib ugu soo laaban waayaan in lagu sameeyo cinqaab walba oo u dhiganta cinqaabta rasmiga ah ee uu dal wajaho. Tani waxay ku tusaysaa meesha ay beesha caalamku ka taagan tahay marxaladan kala guurka ah ee dalka uu ku jiro, iyadoo kooxda Xasan Sheekh Maxamuudna ay bilaabeen caburinta wariyaasha, iibsiga wariyaasha, iibsiga warbaahinta, iyo sidoo kale in ciddii la handadi karana la handado, ciddii xabsi lagu hubsan karo la hubsado, ciddii la dili karana qorshe dil loo maleego. Aragti aanan ka ahayn Xasan ayaa dal xoreeye ah, Xasanaa dalkan u wanaagsanayn ama u wanaagsan lama aqbalayo, iyadoo eeraboodyada iyo meelaha Muqdisho laga soo galana lagu diyaariyey ciidan Xasan heyb ku ah oo ilaalinaya, sidoo kalena wax kaa weydiinaya haddaad horay Xasan u tiraahday ama horay Xasan Sheekh Maxamuud aad runta ugu sheegtay. Xasan muddoxileedkiisa waa dhammaaday. Sidaas oo ay tahay, nin muddoxileedkiisa uu dhammaaday uma eka mid xitaa sanadka uu ku darsaday inuu sii joogo rabo ma ahan. Nin doonaya weeyaan in dalkan dib uu xoog ugu qabsado, laakiinse dad badan waxay aaminsan yihiin taas inay tahay riyo dhalanteed ah oo aysan suurtagal ahayn, maxaa yeelay dalkan marxaladda hadda uu ku jiro waa marxalad laysdhihi karo waa marxalad aad iyo aad u adag. Dalkan yaa badbaadin doona? Beesha caalamka maadaama ay aragtay go'aanka Xasan Sheekh Maxamuudna, maxay ka bedeli doontaa? Tillaabada ay qaadi doonto maxay tahay? Sidoo kalena waxaan idinka rabaa in aad idinkuna qaybta faallada aad nagula wadaagtaan Xasan maadaama uu diiday doorashadii, sidoo kalena uu diiday go'aanka beesha caalamka, maxaa xigi kara oo Xasan ku dhici kara? Sidoo kale maxay tahay tillaabo in laga qaado Xasan? Tillaabadaas iyo tillaabadaas, mowqifka Xasan iyo doorashadan la leeyahay waa doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena Xasan le uu tartamo ka yahana, maxay dadku u arkaan?
Waad mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaa idinka codsanaya xaqa uu leeyahay inaad siisaan 1 milyan oo like, 1 milyan oo share. Haddii aad u baahan tahay xayisiis ama tala xayisiin ah ama tala ganacsi, taladaas ganacsi waa lagu hayaa. Muuqaalkan qaybta hoose waxaa ku xusan lambarada aad nagala soo xiriiri kartaan xafladaha iyo sidoo kale goobaha kala duwan iyo wax walba aad doonaysaan duubistoodana waxa waaye iyaduna waa lagu hayaa. La soo xiriir telefonkaas, iyadoo sidoo kalena aad heli doonto goobo muhiim ah oo lagu baahin doono, dad badanna ay gaari doonaan. Bahdeenna waad mahadsantihiin. Quraansi Media waxaan hadda ku jirnaa wadadii aan ku gaari lahayn 30,000. Muuqaalkan iga fogey, sidoo kalena 30-kaas kunna gaarsiiya insha Allah, si aad waxawaaye u noqotaan kuwa la abaal mariyo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Abaalkiina waa janno. Sidoo kale waa idinkaga mahad celinaynaa sida aad nogula socotaan, nala jaanqaadaan, sidoo kalena aad waxawaaye wax walba u samaysaan. Muuqaalkan iga share garee, iga like garee, group walba iga gaarsii, meel fogna iga gaarsii. Waxaa idin leeyahay wabilaahi towfiiq.